إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، جزاكم الله خيرا جميعا، خير الجزاء. Walaalaha maamula qolka Somali Islamic Duruus oo Kamaaludiin iyo walaalaha kale ee rag iyo dumarba leh, dadaalka aad ku bixinaysaan khayrka iyo dacwada iyo u adeega bulshada, Ilaahayna ikhlaas ha idinka dhigo dhammaantiin subxaanahu jala wacalaa, aamiin. Intaa kadib, waa daraasayntii kitaabkeennii Xisnulmuslim oo aanu ku talagelaynay inaannu ka dhiganno xijaab iyo dhufays, albaab adag oo shayaatiina alinsi waaljinni aynana soo hujuumi karin ama aynan noo soo dhici karin biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Shalay waxaanu qaadanay baab aad muhiim u ah oo la yidhaahdo adkaaru alsabaaxi waalmasaa. Maantana waxaan qaadanaynaa insha Allah, ama aan ka bilaabaynaa darsigeenna, waana xalaqadii lixaad. Waxaan ka bilaabaynaa baabka 28aad, adkaaru nawm, waana xadiidka 99aad. Ducooyinkaan horey ku soo marnay, ama aayad qur'aana ha noqdeen, aayado qur'aana ama ducooyin caadi ah, dib baan idiin celin doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhahdo. Qofka markii uu seexanayo, waana qodob muhiima, yajmacu kafayhi huma yanfuthu fiihima fayaqra'u fiihima bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Kadibna wuxuu aqrinayaa suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad, ilaa suuradda uu ka dhammeeyo. Kadibna wuxuu aqrinayaa suuratu nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq baan u jeedaa buu aqrinayaa. Kadibna suuratu nnaas buu aqrinayaa. Tartiibku qasab ma aha, laakiin waa la kala hormarin karaa. Markuu intaas sameeyo, ina yajmacu kafayhi baan idhi, kaf labada gacmood ayuu saa u kulminayaa, labada kaf. Huma yanfuthu, yacni candhuuf yar iyo neef wada socda buu ku dhahayaa. Fayaqra'u fiihima, labada gacmood buu wuxuu ku aqrinayaa suuratu alikhlaas iyo suuratu nnaas iyo suuratu alfalaq. Intaa markuu dhammeeyo, huma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadihi, wuxuu labadii gacmood ku masaxayaa inta uu ka gaadho jidhkiisa. Sidee, xaggee ka bilaabayaa? Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhihi, madaxa iyo wejiga ayuu ka bilaabayaa. Wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisan intan saa u soo qaabilsan. Kadib buu inta kalena u wareegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Yafcalu dalika halaatha maraat, saddex jeer buu samaynayaa. Yaa diyaar u ah inta caawa? Yaa diyaar u ah si uu shayaadiinta iskaga xijaabo asagoo weyse qaba markuu sariirta taga kadib inuu sida aan soo sheegnay uu sameeyo? Waa daawadii Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, waa dhakhtarkii dhakhaatiirta dhakhaatiirtoodii weeye, waa Rasuulullahi sala Allahu alayhi wa aalihi wasalam. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay wax mathal looga dhigi kara lama arko. Nebi Muxamedna sala Allahu alayhi wasalam makhluuqaadkii Alla uu soo diray midka ugu sarreeyo weeye. Wa maca daalik, maanta haddii aad u tagto gaal ama nin dhakhtara Oo muslima oo uu ku dhaho cudurkan baad qabtaa, daawadan waa inaad qaadato. Goorma? Markaad sii seexanayso. Waxaan ogahay inaad in badan ku dadaali doonto. Warkii ninkaan la ii keeno, maxaa dhacay? Dhakhtarkii baa yidhi wakhtigaa waa inaad cunto. Dhakhaatiirta dhakhaatiirtoodii baa ku leh markaad seexanayso waa inaad saa isticmaashaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ducada 100aad waa Aayatulkursiy. Hadda waan seexanayaa, la socda. Caawaan ka bilaabaynaa arrintaa, caawaan ka bilowno. Cafa Allahu camaa salaf, wixii horay u dhacay ilow, caawa aan ka bilowno. Maxaa samaynaysaa? Sidii aan kuu sheegay samee. Welise sheekada waa kuu socotaa. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Wa Aayatulkursi, Suurat Albaqara, aayadda 255. Horena waan u soo sheegnay raqamkeeda, sida qofka doonayaa inuu suuradda aayadda aqriya uu u raadiyo. Aayaddaasaad haddana aqriyaysaa, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aad ka dhammayso aayaddaas ayada ah. Waana acdamu aayatin fi kitaab illah. Ducada 101 waxaad aqriyaysaa aamana arasuulu, aakhirka Suuratu Lbaqara, aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Waa aayadda 285 ilaa 286, waa dhammaadka Suuratu Lbaqara. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, wa qaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laha ma kasabat wa calayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, wacfu cana waghfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waxaan rumeeyey rasuulkii Nabi Muxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Maxaan rumeeyey? Rasuulkii Nabi Muxamed ahaa waxa lagaga soo dejiyey rabbigii xaggiisa. Mu'miniintuna waxay rumeeyeen wixii Nebi Muxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Mid kasta oo nabiga iyo mu'miniintiihi goonidiisa iyo gaar ahaantiisa wuxuu u rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii alla uu soo diray ama u abuuray, iyo kutubtii uu alla soo dejiyey, iyo rusushii uu soo diray. Waxayna dhahayaan ma kala saaraynan ambiyada Nabi Moxamed iyo Nabi Ciise, labaduba Ilaahay baa soo diray. Mid haddaan ku gaaloobana midka kale waxa weeyaan gaal baa noqonayaa. Waxay leeyihiin waanu ateecnay wuxuu alla nagu soo dejiyey, rasuulkana waanu ateecnay, waanu maqallay. Ilaahayow adigaan dembi dhaafku weydiisanaynaa, meesha loo laabanayana adiga xaggaaga weeye. Nafi laguma kallifo oo lama saaro waxaynan awoodin, ilaa waxay awooddo unbaa Ilaahay ku kallifay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa suuraddaasi ilaa suuradda dhammaadkeeda ayuu aqrinayaa qofka seexan haya. Waxaa soo aroortay oo axaadiida qaarkood ku soo aroortay, man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara, qofka aqriya labada aayadood ee suuratulbaqara oogu dambeeya fii leylatin kafataah, habeenkii qofka aqriya way ku filan yihiin. Musiibaadka oo dhan bay ka ilaalinayaan, cudurraday ka ilaalinayaan, caafimaad buu alla ku siinayaa, xataa salaatuleylkii ku dhaafay ayay kaaga filan yihiin. Wahaakadaa xadiidka ama ducada 102 waxaad leedahay markaad dhinaca dhulka dhigayso. Maxaa nooga baahi badan, ayuha alikhwa, axaadiidan iyo ducooyinkani? Bismika rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wa in arsaltahaa faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin. Allah, Bisinkaaga iyo magacaaga sababtiisa ayaan dhinacayga dhulka ku dhigayaa. Yacni Ilaahayow, marka aan dhinacayga dhulka dhigayo, adiga magacaaga iyo sababtaada ayaan ku dhigayaa. Dhinacu waa wax Ilaahay abuurayo, waaba diidi karaa, sooma? Haddaan kor u soo qaadayo oon ka soo kacayana, adiga sababtaada iyo awooddaadu umaan kor oogu soo kacaa. Ilaahayow, anu waan seexanayaa, naftana kor bay aadaysaa. Naftu markay kor aaddo, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhra ilaa ajalin musamma. Suuratu Zumar iyo suwar kalaba suu Alla ku sheegay subxaanahu jalla wacala. Ilaahayow, haddaad ii qadarto ood ii xukumto inaadan nafta dib u soo celinin oo sida ay naftu igaga baxdo, Ilaahu u naxariiso. Haddaadse dib u soo celiso oo ajal iyo nolol dambe ii hadhay, Allow waxaad ku ilaalisaa waxa addoommadaada wan wanaagsan aad ku ilaaliso. Allahu akbar. Waa duco qiimo badan, waa duco wanaagsan, laakiin dadka dad yar baa la waafajiyaa inay ducadan akhristaan. Maxaad u malaynaysaa markaasa aad u ducaysato? Ilaahay baa hadduu nafta kaa qaadana u naxariisan, waad ka bariday. Haddii uu soo celiyana, Ilaahay baa shayaatiinu alinsi waaljinni kaa xifdin oo kaa ilaalin. Laakiin markaad muusi ku seexato, markaad weyse la'aan seexato, marka aad shayaadiin oo dhan ku seexato, markaad musalsal ku seexato, markaad filimo ku seexato, markii adigoo dad xamanaya aad seexato, maxaa tawaqucaysaa? Maxaase laga yaabaa inay kugu dhacdo? In badan baa waxaan maqalnaa culummada in la weydiiyo. Waxyaalaha waayahan dambe aan la yaabay waxaa ka mid a da'yarta iyo dhallinyarada waddamada galbeedka ku kortay. Waxyaalaha ugu yaab badan ee maanta ay dadka weydiiyaan waa riyooyinka. Waxanaan ku riyooday, waxanaan ku riyooday, waxanaan ku riyooday, waxanaan ku riyooday. Caawa haddii muxaadaro la iclaamiyo ku saabsan riyada, dadku meel la kala fadhiista la heli maayo. Kanaan ku riyooday, kanaan ku riyooday, kanaan ku riyooday. Limaada? 90% riyooyinka waa wax laga baqo iyo wax laga cabsado. Anoo dhimanaya, anigoo meel ka dhacaya, anigoo meel madow ka sii duulaya, anigoo waraabihii cunayo, anigoo noocana bay leeyihiin, anoo sixir u dhintay, anoo gaari ila gadoomay. Limaada? Lianna marka hore la seexanayey ayaa waxaa lagu seexday shayaatiinnimo ayaa lagu seexday. Nacuudu billahi subxaanah wa tacaala. Ducada 103: Allahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawaffaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfadha wa in amadtaha faghfir laha, allahuma inii as'aluka alcaafiya. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, meesha hurdaaba laga hadlaya ee geerida yaacaysa waa maxay ducadan iyo ducadii kaleba? Waxaad ogaataa, annawmu akhulmowt, hurdo iyo geeri waa walaalo. Ka meeqaa seexatay oon soo kicin? Aayaad aayaddan aqriyaynina macnahaasay tilmaamaysay. Walacalla mar labaad inaadan adduunyada dib oogu noolaanin. Saa daraaddeed adigoo wayse qabana seexo, dhinaca midigna u seexo, geerina u diyaargarow, ducadaana akhriso. Ilaahayow, adigaa naftayda abuuray dheh, adigaana oofsanhayoo qaadan doono dheh, geerideediiyo nolosheedaba adigaa leh. Allahayow, haddaad noolayso oo aad nabad ku soo toosiso, Allow xifdi oo ilaali oo shayaadiinta iyo macsida, xumaanta, inxiraafka, qallocsanaanta, hawada ay raacdo Allow ka xifdi. Haddaad nafta ka qaadana, Allahayow u naxariiso. Allahuma inii as'aluka alcaafiya. Waxaadada Allow badbaado adduun iyo aakhara baan ku weydiisanaya. Ducada 104: Allaahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. Allahayow, Allahayow, allaahuma qinii cadaabak, Allahayow cadaabkaaga iga ilaali. Jidhkaygu ma awoode eh, jidhkaygu cadaabka ooma gegsan karo, ooma adkaysan karee.
Allow jidhkayga cadaabka ilaali. Ma dhahday? Ma ku ducaysatay? Gacmaha kor ma u taagatay? Cadaabka inuu jidhkaaga Alla ka ilaaliyo Rabbigaa ma weydiisatay? Ma weydiisataa? Goorma? Yowma tabcathu cibaadak, maalintaad addoommadaada soo saari doonto, waa yowmu alqiyaama, waa maalinta ummadda la abaalmarin doono. Ducadaa ku ducayso. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada, hadduu doono inuu seexdo, gacantiisa midig ayuu dhabankiisa midigsa u saari jiray. Barkinta waxaa u dhaxayn jirtay nabiga iyo dhabankiisa, gacanta midig ayaa u dhexayn jirtay nabiga sala allahu calayh wasalam. Kadib baa wuxuu dhihi jiray: Allaahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. Allahyow, maalintaad addoommadaada soo saari doonto, Allahyow cadaabka iga ilaali. Nebi Maxamed baa dhahaya, soo maa? Nabiga Ilaahay baa cadaab ka ilaaliyey, soo maa? Laakiin cidda lala hadlaya waa adiga. Dhagweyn ha noqonin, soo jeedso, indhaha kala fur, qalin iyo bug soo qaado, qoro ducadan, way gaaban tahay, xifdi, carabkaagana ku layli oo ku tababar, gaar ahaan markaad seexanayso. Ducada 105: Bismika allaahumma amuutu wa axya. Magacaaga yaan Ilaahayow ku seexdaa oon ku soo toosaa. Markaan seexanayo adiga magacaaga weynankiisa iyo sababkiisa, awooddaada iyo qudradaada sababkeeda baan ku seexdaa, haddana aan ku soo toosaa. Weli hurdadu ma kaa tagtay? Weligaa ma seexan kari weyday? Bal kaalaya, xoog ku seexo. Hurdadu waa nicmo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu jalla wacala. Haddiiba hurdada lagaa qaado, ka warran? Adiga xoog ma ku seexan kartaa? Weydiiya dadka kiniinyada loo soo qoro ee xoogga ku seexda, bal kiniinyada iyo dhibka isku qabaan. Ilaahay muxuu nicmo noo galay? Ilaahay muxuu barwaaqo noo galay? Ilaahay shukri buu naga doonayaa. Ilaahay nicmuu naga inaan asaga nicmada u celinno intuu naga doonaya Rabbigeen waa intaa. Wa ilaa Ilaahay nicmaduu noo galay laa tucaddu walaa tuxsaa, wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaanse nicmadaa ku shukrino, Rabbigeen wuu noo badin, caafimaadkeennuu gelin oo carruurteennuu gelin, xaasaskeennu Alla noo barakayn, xoolaheennuu Alla noo barakayn, wakhtigeennuu Alla noo barakayn, cimrigeennuu Alla noo barakayn, tawxiidku Alla nagu dili, ikhlaasku Alla nagu arsuqi, qabrigu ayuu noo nuurin, qiyaamana nabiga ayuu Alla nala xidhiidhin calayhi asalaatu wassalaam. Abaalmarinta iyo jaa'isaduna waa liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Waa aragtida Rabbi subxaanahu jalla wacalaa iyo inaan ghurafka iyo jannada aanu ku raaxaysanno. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu ina kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Laakiin waa inaannu ogaanno, awaamirta Rabbi qaadanno, sunnada nabiga aan jeclaanno. Sidee nabiga u jeclaanaynaa? Nabiga jacaylkiisa waa maxay? Siduu wax u cuni jiray iyo siduu u seexan jiray iyo siduu u labisan jiray iyo hadalka siduu ma taqaannaa u ilaalin jiray, indhaha siduu u laabi jiray iyo siduu coloosha xaaraanta uga ilaalin jiray, siduu u tallaabsan jiray iyo siduu dadka oola tacaamuli jiray, siduu dadka oola dhaqmi jiray, haweenkiisa siduu oola dhaqmi jiray, dariskiisa siduu oola dhaqmi jiray, quluubta iyo siduu u xaadhi jiray, xumaanta oga ilaalin jiray, siduu diinta ugu hiilin jiray, jihaadka u geli jiray, sadaqada u bixin jiray. Intaa inaan marre iyo in lamida jacaylka rasuulku wakaa sala allahu calayh wasalam. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. In badan maanta waxaan maqallaa, waana wax fiican, kitaabka Qur'aanka hana lagu dhaqo, waa sax, laakiin horta adu isku dhaq. Musqusha markaad gelayso, markaad seexanayso, xaaskaaga gogosha markaad la tegayso, suuqa markaad wax iibsanayso, diyaaradda markaad raacayso, dadka markaad la dhaqmayso, carabkaaga, ficilkaaga, caqiidadaada iyo caqligaaga, xubbigaaga iyo jacaylkaaga, intaasoo dhan horta waa inaad adigu diin ka dhigto. Intaa adigoon haynin maxaad raadin? Naftaada maadan dhisin, adiga naftaada maadan dhisin, oo caqiidadaadii maadan dhisin, oo caqligaagii maadan xoraynin, Oo addoon Ilaahay oomaadan noqonin. Sidee kitaab Qur'aanad ummadda loogu xukumaya? Bismika allaahuma amuutu wa axya. Weli ma akhrisatid ducadan? Allah kuu barakeeyo. Maadan bilaabin soomaahu? Caawa ka bilow. Allaahuma bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Ducadan 106 nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray goortaan seexanayn inaan dhahno subxaana Allahi meeqa jeer? 33, 33 jeer. Walxamdu lilaah, Ilaah baa mahadsan oo mahad dhammaanteed iska leh, meeqa jeer? 33, 33 jeer. Wallahu akbar min kulli shay, meeqa jeer? 34, 34 jeer. Sidaa daraaddeed gabdhaha muslimaadka ah, bal qisadan yarta ah gaaban, ragga muslimiinta ah, bal qisadan gaaban dhegta ha u raariciyeen, lacalla Ilaahay inuu nagu anfaco biidni illahi subxaanah wa tacaala. Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay gabadha la yidhaahdo Faatima binti Muxamed sal ly salam, gabadha Faatime la yidhaahdo oo gabadhii nabiga sal ly salam ayaa nabiga u timid ayadoo weydiisanaysa khaadim ama shaqaale ama jaariyad ama booyaaso, hadba sida loo yaqaano, qof u shaqeeyo u khidmeeya. Kadibna nabigu waa u waayey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kadibna nabiga ayaa u yimid sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Cali baa dhahaya, wuu sheekaynaya Cali radia allahu canhu, fajaa'ana annabiy, nabiga ayaa noo yimid, waqad akhadnaa madaajicanaa, annagoo markaa jiifka isu diyaarinay. Waa Cali bni Abi Taalib iyo Faatima. Annagoo jiifka isu diyaarinay baa waxaa noo yimid nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu nabigu yidhi, ma idin tusiyaa, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan waxaad i weydiisateen oo shaqaale iyo khaadim ah? Waxay dhaheen, noo sheeg. Wuxuu yidhi, marka aad sidan oo kale aad isugu diyaarisaan jiif oo aad firaashka tagtaan, 33 jeer subxaana Allahi dhaha, 33 jeerna alxamdu lilaahi dhaha, 33 jeerna allahu akbar dhaha. Limaada? Fa innahu khayrun lakumaa min khaadim. Shaqaale iyo khaadim waxaa idinka khayr badan intan aan idiin sheegay. Subxaana Allah, khaadim ii shaqeeya waxaa iiga khayr badan inaan subixii habeenkii markaan seexanaya intaa aan dhaho. Dumarkeennu waxay sheegtaan daal, waan daalay, jikadii baa iga hor timid, canjeeladii baa iga hor timid, ama canjeeradii baa iga hor timid, gurigii xaaqinkiisii baa iga hor yimid, soo adeegii baa iga hor yimid, gacmahaygii qurquruxda badnaabaa jilif noqday. Waa dacwada dumarka iyo calaacalka ilaa gabdhaha yaryarka ah ee hadda doonaya inay guursadaan. Waxay ku leeyihiin markaad dhahdo sheekh maad guursatid, waxay ku leedahay, sheekh waan rabaa inaan guursade eh, laakiin waxaan rabaa wiilkaan guursanayo inuu cuntada karin yaqaano, inuu cuntada karin yaqaano. Waa sharti hadda ay soo biiriyeen dadka meelaha jooga. Limaada? Waxay gabadhan ka sii cararaysaa jiko, leanna khalad bayba ka fahamsantay. Ma rabtaa daawo? Dhakhaatiirta dhakhtarkoodii dhegayso, rasuululhudaa sala allahu caleyh wasalam. Ma doonaysaa gacmo? Ma doonaysaa gacmahaadu inay kuu noqdaan gacmo wan wanaagsan, jidhkaagu inuu kuu noqdo jidh aan daalba dareemin, inaad qabato wuxuu khaadim qaban lahaa? Nacam, qabso haddaba dardaaranka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Caawa bilow, bal caawa bilow, adigoo xadiidka nabiga iyo ducada rasuulka aaminsan ina Cali baa kaa khayr badnaa oo Faatima kaa khayr badnayd oo cidda hadalkan dhahaysa oo Nabi Maxameda kaa khayr badan. Ha isdhihin talow maxay qabanaysaa? Laa la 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 la, shay macnawi oo ku jira gudaha oodan dareemaynin buu Alla ku siinayaa. Quwa iyo awood iyo xoog baa lagu siinayaa. Ducada 107: Allahuma raba asamaawaati asabc wa raba alard Wa raba alcarshi alcadiim, rabbana wa raba kuli shayin, khaaliqa alxabi walnawa wa munzila altawraati walinjiili walfurqaan, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatih. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Iqdi cana addayna wa agninaa min alfaqr. Yaa Allah, duco walba waxaa is leedahay axlaa min alawal. Midda hore tan dambaa ka macaan baan is leedahay, tii horay ka macaan tahay oy ka cajiib badan tahay. Aniga jurxiga iyo dhaawaca igu yaallana tanaba daaweynaysa, xanuunka aan dareemaya tanaba daaweynaysa. Bal u fiirsada, duco walba ducaday ka dambaysaad leedahay tan haadihi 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 haadihi. Bal ducadan fiiriya, caqiidada iyo cajiibka iyo gogoldhigga. Haddanana waxaad rabbigaa weydiisanaysa fiiri gebagabada xadiidka. Bal labada shay eed nabiga aad alla weydiisanayso ee nabigu noo sheegay bal fiiri. Samaawaadka toddobada ah allihii abuurayow, allihii iska lahaayow, toddobada dhul allihii iska lahaayow, carshiga weyn rabbigii abuuray ee lahaayow, shay walba allihii lahaayow, allaha xabadda masagada ah ama xabadda timirta ah allaha kala dilaaciye masage iyo geeda ka soo saarow, allaha kitaabka Tawraad soo dejiyeyow, allaha kitaabka Injiil la yidhaahdo Tawraad Nabi Muuse ku soo dejiyeyow, allaha kitaabka Injiil la yidhaahdo Nabi Ciise ku soo dejiyeyow, allaha kitaabkan Qur'aanka Nabi Moxamed ku soo dejiyeyow calayhi salaatu wassalaam, waxaan kaa magangelayaa shay walba oo shar leh. Ilaahu sharkiisaan kaa magangelayaa. Shay walba oo shar leh sharkiisa ayaan kaa magangelayaa. Ducadaas ayadaa ku ducayso. Markaasaa waxaad leedahay anta aakhidun binaasiyatihi, anta aakhidun binaasiyatihi. Shay walba adigaa fooddiisa haya, shay walba adiga ayuu gacanta kugu jiraa. Saasaanu u rumaynaynaa asmaa sifaadka Ilaahay sida Qur'aanka iyo sunnada ku soo aroortay ayaa loo rumeeyaa, waana muctaqadka ahli sunnati waljamaaca, adigoon tabdiil iyo taxriif iyo takhyiir midna ku samaynaynin, kunhiga iyo kayfiyadana alla u daynaya oo aanan garanaynin. Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahayow, adigu gooro aad soo bilaabatay iyo wakhti aad soo bilaabatay malihid, cid adiga kaa horraysana lama arko, cid adiga kaa dambaynaysana lama arko, oo meelaad ku dhammaata ma leh. Waa kii Taxaawiyadu uu dhihi jiray, yacni waxaa weeyaan ii keen meel uu ka bilowda iyo meel uu ku dhammaado midna male Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa tahay Allaha ka sarreeya makhluuqaadkiisa oo dhan, cidna kaama sarrayso. Xogogaal baad u tahay makhluuqaadka oo dhan, xogtooda iyo baatinkooda waxa ku jiraad og tahay. Intaasoo dhan waa ammaan aad alla ammaanayso, laakiin laba jumlo oo gaagaaban ayaad alla weydiisanaysaa, laakiin macno ballaaran leh. Ma u baahan tahay labadaas inaad ogaato? Waxaad leedahay iqdi canna dayn, Ilaahay daynta naga bixi. Meeqaa muslimiinta dayn qaba maanta? Dayn ma qabtaa? Bini aadamku leetiga ma kugu dheggan yihiin? Waa badan yihiin. Qof aan dayn lagu lahayn ma ama waa yarya. Muslimiintu maanta dowladihii baa deyme lagu leeyahay, oo jamaacaadkii baa deyme lagu leeyahay, oo qoysaskii baa deyme lagu leeyahay, oo shirkada sharakaadkii baa deyme lagu leeyahay, oo ashkhaastii baa deyme lagu leeyahay. Ma rabtaa Ilahay inuu deynta kaa bixi? Waxaad odaa iqdi canna dayn, Ilaahu deynta naga gud. Wa aqrinaa min alfaqri, Ilaahayow xoolo la'aanta iyo faqriga Allahayow subxaanahu wa tacaala kuwa ka baxa oo aqniyo noqda oo qalbiga qani ka noqda, Baahi bini aadamna aan u baahanin iyo Allow naga dhig. Ilaahayow, kuwa qalbigoodana qanaaco aad siiso, bini aadam waxay kaga maarmaanna aad siiso, Allow naga dhig. Allahuma aamin ya rab. Soo duca loo baahan yahay ma? Nacam. Ducada 108: alxamdu lilahi aladii atcamana wa saqaana wa kafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Waxaad dhahdaa ducadan: Ilaahayo, waxaa mahad iskale na quudiyey. Xageed yaa ku siiye cuntada aad cunayso? Allah waxaa mahad iskale na waraabiyey. Haddii hal maalin biyo la waayo, adduunka maxaa dhacaya? Wa anzalnaa min almaa'i kula shayin xay. Allah na kaafiyey, yacni waxaa weeyaan na siiyey bini aadam gacantooda, Allaha naga kaafiyey, haddanana qanaaco nagu siiyey waxa uu na siiyey. Laysa alghinaa can kathrati alcard, walakina alghinaa ghina annafs. Ghinanimada laguu sheegayo, xoolo badnidu, waa in uu Alla kugu qanciyo waxa uu ku siiyey: caafimaadka, awlaadda, xaaska, quruxda, maalka, abuurka, intaasoo dhan. Wa aawaana, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala na soo dumay ee na soo dhoweeyey, meel aanu ku hoyanana na siiyey, nagana duway xayawaanka iyo bahaa'imta. Fa kam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Badana cid aan wax kaafida iyo cid soo dhowaysa aan lahayn badana. Laa kaafiya lahu sha'nah walaa ma'wa, yacni cid u naxariisanaysana aan jirin badana. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray, ku ducaysan dhihi jiray sal ly slam. Ducada 109: Allahuma caalima alghaybi waashahaada, horaan ku soo marray, faatira asamaawaati waalard, raba kuli shayin wa maliikah, ashhadu an laa ilaha ila ant, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirkih, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'a aw ujarahu ilaa muslim. Halkaa shalay khalad baan u yar akrinay, markii dambaan saxnay, aw ujarahu ilaa muslim. Taasna shalay baan soo sheegnay. Ducadaas ayada ah dib ha loogu noqdo darsigii shalay insha Allah. Ducada 111: yaqra'u alif laam mim tanziil asajda. Aljuris baan dhihi jirnay, suuratu sajda oo subaxa jumcada quraadu ay aqriyaan, nabiguna aqrin jiray sala allah alay salam, ayaad aqrinaysaa. Tanziilu alif laam mim tanziilu lkitaabi laa rayba fihi min rabbi alcaalamiin, am yaquluuna iftaraah, iyo wa tabaaraka aladii biyadihi lmulk, suuratu lmulk, tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ducada 111: allahuma aslamtu nafsii ilayk wa fawadtu amrii ilayk wa wajahtu wajhii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk ragbatan wa rahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Duca cajiib badan wey. Ilaahayow, adigaan kuu hoggaansamay, naftayda adigaan kuu hoggaamiyeyoo istislaam iyo isdhiibid ayaa naftayda adiga ayaan kuu dhiibay, adaan kuu hoggaamiyey, arrinkaygana adigaan kuu tala saartay, wejigaygana xaggaaga ayaan u soo jeediyey, dhabarkaygana adiga ayaan kugu tiiriyo, adaan kuu soo jeestay. Ragbatan wa rahbatan ilayk, raqba anigoo rajaynaya naxariistaada, anigoo ka cabsanaya ciqaabkaaga. Meel loo cararo iyo meel la magan galana ma ahaanin, ciqaabkaagana laga magan gala ilaa adiga xaggaaga ma ahaanin. Kitaabkaagaan rumeeyey aad soo dejisay, nabigaaga ayaan rumeeyey aad soo dirtay. Ducada ayuu nabiguna baray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ayuha alaxiba, waxaad moodaa ballantii ahayd darsigu inuu 30 ilaa 35 daqiiqa uusan ka badanin inaanu soo gaadhnay. Waxaa dardaaran, ayuha alikhwa, ducooyinkan aan aqrisanayno Ujeeddadoodu waa hal: inaan dhufays ka dhiganno, inaan shayaadiinta iskaga difaacno, inaan Nabi Moxamed ku jeclaanno calayhi salaatu wassalaam, inaannu raacno ducooyinkan uu nabigu noo jideeyey calayhi salaatu wassalaam, hadday noqoto kuwa subaxa la aqrinayo, hadday noqoto kuwa galabti la aqrinayo. Halkaana waxaad ku garanaysaa diintan inayna waxba kaaga tegin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacalaa inta aanu kaga kulmayno darsigan kiisa kale inuu naga dhigo iyo abadan daa'iman wa abadan kuwa Ilaahay uu ku anfaco darsigan. Inta ayaan ku soo gebagabaynaynaa maanta darsigeenna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.